Markaad fahanto inaad addoon tahay ood ujeeddada fahanto, waxaad fahmaysaa potentialkaaga. Then markaad potentialkaaga fahanto, waxaad fahmaysaa inaad expired day leedahay. Then you will think about xadiiska Nabi Maxamed sal Alla alay slam, saddexda aad ka tegayso aan only mid kaliya aaminsanahay. What knowledge and thoughts aad ka tegaysaa? What institutions gadaashaada dhisan oo taagan oo 100 sano, 200 oo sano dadku ay isticmaalaan aad ka tegaysaa? Markaad Maraykanka tagto iyo adduunka hormaray, waxaad arkaysaa isbitaal qof ku qoran yahay oo uu ka tegay. Adiga maxaa ka tegaysaa? What are you leaving? Remember, your cibaado, it's personal to you, aday kuu tahay. Haddaad masaajidka gasho, haddaad xiriir Alla la leedahay subxaana wa tacaala, it's something good for you. Inteena diinta aaminsan, the goal is not for you inaad Ilaahay u cibaadaysato kaliya. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allah alay slam, kiina inkugu khayrka badan waa kiina inkugu anfaca badan. In your success, you have to ask yourself, what seeds aa ka tegaysaa? Ma rabtaa nolosha success iyo guul inaad ka gaarto? Waxaad u baahan tahay inaad kala gadayso foomkan si aad uga qayb qaadato webinar dhici doona July 12, oo aad ogaan doonto waxa aad u baahan tahay inaad hesho.